Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Maxamuud Warsame Jaamac, oo kasoo kicitimay magaalada madaxda gobolka Sanaag Ceerigaabo, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag. Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayay wasiirku ay ka qayb qaadanayeen haldoorka waayeelka, waxgaradka iyo dhalinyarada degmada Garadag ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa degmada Garadag.
Waxaanu joognaa duleedka magaalada Garadag. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmada Garadag, ku soo dhowow guud ahaanba gobolka Sanaag. Maxamuud Warsame Jaamac wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta heer qaran ee gobolka Sanaag u dhashay, run ahaantii gobolka Sanaagna ka wada dhexeeya.
Dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, mudane Maxamuud Warsame. Maxamuud Warsame, sidaa waayeelkii ugu horreeyaba ay sheegeen, waa nin qaran ee ma aha nin qabiilo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa magacaabistii aad xilkan u wigmatay, isagoo ah nin Sanaag kaa hanan karaa. Sidaa aad naga aragtid ee aanu u dhannahay ayaana naga sara.
Halkan waxaannu u joognaa soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee gobolka Sanaag u soo kacaysa ama u soo ifaysa. Anigu waxaan iqin markuu afhayeenka madaxweyne ahaa baan bartay. Runtii nin aad qiimo u leh oo siyaasi yaroo da'yaroo soo kacaya oo firfircoon buu ahaa. Haddeerna dee madaxweynuhu markuu arkay ninkanu inuu yahay nin soo socda, waa kaa gartay inuu ku daro golaha wasiirrada. Sidaa ninkii iga horreeyaba sheegay, marka hore horta waannu taageersannahay Maxamuud Warsame Jaamac. Wasiirrada da'da yar ee firfircoon ee gobolka Sanaag ee wadaniyadda ku shaqeeya, qabyaaladda ku shaqayn weeye.
Ugu dambeynna wasiirka ayaa uga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Inaynu isugu nimaadno degmada faca weyn ee Garadag. Garadag waxa weeyaan hooyada gobolka Sanaag. Waa meel ku suntan wanaag, waa meel ku suntan midnimo, waa meel ku suntan had iyo jeeraale inay soo saarto go'aamo waaweyn oo qaranka marar badanna anfacay, iminkana marar dambe anfici doona. Waan idinka mahad celinayaa sida diiran aad noo soo dhoweyseen, siyaasiyiinta, dhallinyarada, cuqaasha, maamulka degmada, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniguna reer Garadaga baan ahay, magaaladeydii baan imi. Ceergaabo iyo Garadag iyo gobolka Sanaag oo dhan waa isugu keen mid, dadii heloo wada dhashay baynu nahay, dermeer baynu ku wada fadhinaa. Soomaalidu waxay tahay bartida meel ma wada seexdo, warra iskuma seegana. Aad baan u ogahay oo aan xoogaal ugu ahay Garadag waxa ka jira iyo waxay qabto. Waan idla shaqaynayaa, waan idinka guddoomayaa taageerada iyo garab istaagga iyo ducada. Ilaahay xilka haynoo fududeeyo, haynagu asturo. Anna waan idiin maqanahay, idinkuna waa ii maqantihiin. Meel baynu ka soo wada jeesanaynaa horumarka gobolka iyo midnimada bulshada iyo iskaashiga dhexdeenna iyo qarankeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland inaynu dad u soo jeeda oo wada difaacaya oo meel wada marinaya aynu noqonno. Taasaynu isku dardaaraynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala jidku joog baanu waan imika nahay, waynu isu fadhiisan doonaa, marar kaloo badanna waa isku soo noqon doonaa.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.